Ee beesha Sade, Ugaas Keyse, baabuur uu lahaa ayaa lagu dhacay deegaanka Buurtile, waxaana baabuurtaas dhacay maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Majeerteen ee Puntland. Waa faahfaahin doonaa ujeedka baabuurka ugaaska loo dhacay, maleeshiyaadka dhacday halka ay geeyeen, inta ay haysteen iyo waxa ay u haysteenba waa faahfaahin doonaa, ha iga tegin. Qodobka labaadna, gabar beesha Xawaadle ka soo jeeda ayaa ficil ay samaysay warbaahinta caalamka oo dhan maanta gilgilay dagaalkii ka dhacay Aboori. Gabadhaas waxaa laga soo duubay muuqaal iyadoo jirgaan wadata oo jirgaan ku waraabinaysa maleeshiyaadkii Xawaadle ee argagixisada la dirirayey. Markii muuqaalkaasi uu soo baxay, daqiiqade kadib wuxuu sawirkeeda iyo muuqaalkeeduba qabsaday gabadhaas warbaahinta caalamka. Si weyn ayaa loo hadalhayaa, waxaana dadka soo jiitay qaabka ay jirgaanka, jirgaanadii, jirgaan mataqaanaana waa caagga weyn oo biyaha lagu shubto, oo iyadoo afka u gelinaysa ciidamada, midkii xabaddu kusoo kululaadaba afka ugu waraabinayso. Qodobkaas iyo dagaalkii ka dhacay Abooreyba waa faahfaahin doonaa, wixii Muqdisho ka dhacay waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobkayga ugu dambeeya waxaa noqon doona gobolka Gedo, magaalada Ceel Waaq oo laga cabsi qabo inay nimankii argagixisada ahaa qabsadaan, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu geeyey uu dib uga soo celinayo. Qorshahaasuu wada ciidankaa wuxuu u geeyeen naxariis iyo dadka in argagixisada laga ilaaliya ma ahayn. Axmed buu kula dirirayay. Haddii Axmed ka adkaaday, ciidamadiisa waa ceshanaya. Waxaan leeyahay reer Ceel Waaq, fariintaydaan rabaa inaan siiyo, waxba yaana ka hor dhicin. Jaalayaal, barnaamijkeennu caawa waa karkar. Waxaan idinka codsanayaa bilaa caleeg inaad barnaamijka ii share garaysaan oo like-ta la dhacdaan, aragtidaadana aad maaragtay qaybta commentiga aad nagula wadaagtaan. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa marka hore inaan ku hormaro baabuurtii ugaaska ee degmada Buurtile ee Puntland lagu dhacay. Laba baabuur oo midna magaalada Cabudwaaq loo soo gaday oo debdemis ahaa, midna uu ugaasku lahaa oo uu soo gatay ugaasku, baabuur weyn oo booyada ugaasku lahaa iyo oo uu ugu talagalay in beer uu Cabudwaaq ku leeyahay uu maaragtay ku rushaysto oo uu xoolaha ku warwaraabsado, oo maaragtay booyad caadi ah oo booyad weyn ah oo ugaasku uu soo gato oo Boosaaso dekedeeda ka soo degtay, iyo sidoo kale baabuur debdemis ah oo jaaliyadda beesha Mareexaan ee ka soo jeeda magaalada Cabudwaaq ay gateen, looguna talagalay in magaalada xilliyada dabka uu ka kaco oo kale la adeegsado, magaaladuna ay si weyn ugu baahi qabtay. Labadaas baabuur oo isla socota ayaa Buurtilo tegey, iyagoo ku soo socdo magaalada Caabudwaaq inay Buurtilo ooga soo gudbaan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa labadaa baabuur oo baabuurkii ugaaska beesha Mareexaan uu ku jiro ka afduubtay gudaha magaalada Buurtile. Waxay la tageen darafyada magaalada ayay la tageen. Halkaas ayay labadii baabuurba ku haystaan, baabuurkii ugaaska iyo kii debdemiska ahaa oo Caabudwaaq laga lahaaba. Dhallinyaradaas marka weli wax dhaqdhaqaaqa ilaa shalay ayaa laga daba wareegayey. Dad badan raba inaan halkaa uga mahad celiyo reer Buurtila waa u istaageen arrintaas, waa u tageen, ilaa shalay arrintaa ku jireen. Weli waxba maaragtay kama soo dhowaan. Waxay sheegtaanna wax kastana waa la weydiiye: war maxaa rabtaan bal, maxaa baabuurtaan u haysataan? Ma dadkaad rabtaan inaad isku didhaan? See wax u jiraan? Baabuurkan baabuurkii ugaaska baa ku jira. Ugaasku waa nin abaal weyn kule reer Puntland, waa ninkii ugu horreeyo xilligii dagaalada la damcayn Puntland laga abaabulo oo Xasan iyo raggiisu ay ka shaqaynayeen, shaqsigii ugu horreeyey u tafaxayto Garowga tegey oo mid walba usha ag dhigtay weeye qolooyinkii ishayey. Waa nin sidaasa, haddana waa ugaaskii curadkii beeshiisade, nin ugaasa oo maqaam sare leh oo sida aanu boqorka loo karaameeyo haddii uu Caabud Waaq tago iyo mararkuu tegi jirayba in loo karaameeyo nin mudnaa weeye. Ugaaskii Daarood weeye, ma aha ugaas Mareexaan keliya uu leeyahay ma aha. Waana sababta aan anigu maanta aanan u eedeynayno, aanan beesha Majeerteen iyo reer Puntlandba aanan u dhaleecaynayn. Horta dhibku waa iska dhacaa meel walba, dad qurun oo dhagarqabayaala oo aan fakerayn oo aan dadka waxay isku yihiin aqoon oo Ixtiraam aan lahayn oo dadka isimada in la tixgeliyo inay mudan yihiin. Maanta ceeb baan dareemi lahaa haddii isin reer Puntland maanta Caabudwaaq lagu dhibaatayn lahaa oo lagu afduuban lahaa oo baabuurtiisa lagu haysan lahaa. Ceeb baan dareemi lahaa, waa ka dhiidhin lahaa, barnaamij barmadow ayay nagu noqon lahayd. Sidaasi si la midana reer Buurtile waxaa laga doonayaa inay arrintaa u istaagaan, nimankaas burcadaa oo baabuurka haystana ay ka soo qabtaan sidii ay ku keeni lahaayeen intaysan fatantu sii badan. Kolley hadda baabuurkan ugaas baale, ugaaskuna Mareexaan iyo Majeerteenba waa u dhexeeya. Inkastoo ila qurux badnaan lahayd war debdemiska haysta, debdemiska Caabud Waaq baale, Caabud Waaqna waa gadan ka dhaha, laakiin baabuurka ugaaska uu leeyahay inaan lagu ceeboobin oo lagu karaama seegin. Ugaasku waa naga wada dhexeeya, waa ugaas Daarood weeye, waa ugaas reer Puntland weeye, waa ugaas Garowwe iyo Caabud Waaqba ay u siman oo isku si raba inuu ugu laafiyoodo oo dadka deegaankiisii ah. Marka waxaan codsanayaa oo weliba reer Burtinle iyo reer Puntlandba ka codsanaya iyo dowladda Puntlandba in arrintaa wakti buuxa la geliyo oo si deg dega ay dowladdu uga soo jawaabto oo baabuurkaas ugaaska in la daayo ayaan maaragtay u sheegayaa. Intaa markii laga yimaado, markii si loo eego, hadda waxaa jira dad badan baa faafin doona oo si kale warkaan u qaadqaadi doona oo meelo kala geyn doona, ugaaskii baa la dhacay. Ugaas dhagarqabayaasha iyo dadka xunxun oo wax magaratada ah oo dadku waxay isku yihiin aan aqoon, cid walbaa laga helaa, meel kastaa laga helaa, cid walbay joogaan. Laakiin maxaa la helaa kadib? Waxaa la helaa dad saxa oo ka daba taga oo waxay qaldeen saxa. Dadkii baynu sugaynaa. Marka waxaan leeyahay warkaas halkaasaan rabaa inaan oga baxo. Baabuurkii ugaaska oo lagu dhacay degmada Buurtile ee maamulka Puntland, arrintaas iyo faahfaahinteedaba halkaas ayaan rabaa inaan oga haro. Reer Puntlandna waxaan leeyahay arrintaas si deg dega ha looga soo jawaabo. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan oga baxo. Arrinta maantay dagaal culus ayaa ka dhacay deegaan la yidhaahdo Boorey. Deegaanka waxaa weeraray Xawaadlaa weeraray. Waxaan rabaa halkan feri muuqaal inaan idin daawadsiiyaan rabaa. Kadib markaa muuqaalka ila daawataan inaan falanqeeyo ayaan rabaa wixii maanta dhacay iyo wixii xala Muqdisho ka dhacay. Ilmaaryaal, ha iga teginina, ha iga teginina ilaa muuqaalka ay la daawataan, jawaabta ay la sugtaan. Qof kastoo Xawaadla ah u dira muuqaalkan.
Gaalkii waa jabay, duudkiyaa loogu galay, waana baaba'ay.
Muuqaalkaas aad arkaysaan waa gabdho u dhashay beesha Xawaadle. Waxay waraabinayaan waa ciidankii oo dagaal ku jira. Dagaalku marka uu xaq yahay oo dadku uu isku raacsan yahay, sida kan Puntland oo kale ka socda, mar kastaba Puntland dagaal ay qaado guuley ka gaadhaa, waxaa keenayo dadka isgarabsanayo. Si la mida Xawaadle dagaalada inta badan ay qaadaan iyo weerarada ay qaadaan inta badan waa ka guul keenaan. Waxay oga guul keenayaanna waxaa weeye gabdhahoodii ayaa garab taagan, mataqaanaa Ilaahay hadduu kuusa hooyooyinkood ayaa garab taagan, intaasay ku guulaysanayaan. Muuqaalkan dareen weyn ayuu xambaarsan yahay. Wuxuu ku tusayaa in Xawaadle yahay dad isku duuban oo mid ah oo mataqaanaa inay deegaankooda argagixisada ka ilaaliyaan u midoobay oo ayagoo dhan la dagaalsan argagixisada baa dareemaysaa. Marka gabdhaha Xawaadlana waa gabdho geesiyaala. Waxaan rabaa marka laba mid inaan isbarbar dhigo. Ujeedkaygu waa halkan: xalay wixii Muqdisho ka dhacay iyo maanta wixii Boorey ka dhacay. Si kale haddaan u dhigo, xalay wixii ay Abgaal Muqdisho ka sameeyeen iyo wixii maanta ay Xawaadle sameeyeen ayaan rabaa inaan isbarbardhig aan ku sameeyo. Maantay waxaa soo baxay muuqaal gabar Xawaadle ah oo jirgaan weyn ku waraabinayso ciidamada oo furinta taagan. Muuqaalkeeda iyo sawirkeeda sikinno yar ayuu dunidoo dhan gilgila.
Waxaa adduunka warbaahinta fiiri, warbaahinta dunida iyo caalamkuba maanta waxay hadal hayaan oo ay ka hadlayaan gabar Xawaadlaa oo jirgaab ku waraabinayso ee ciidankii iyo gabdho badan oo garab yaacayo, oo mid raashin siisaa, mid rasaasta u gelisaa, mid tan u gelisa. Fiiri, kuwaa day, kuwaa caannimada waxay ka raadiyaan meelo kale iyo luuqaq iyo xagga. Gabadhaas aad sawirkeeda aragtaan waxay u dhalatay beesha Xawaadle. Muuqaalkeeda ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada heer caalam iyo heer Soomaaliya. Dunidii baa hadal haysa. Aljasiira laga daayey, telefishinadii Kanaal 4, telefishinadii caalamkoo dhan waxay hadal hayaan gabar Xawaadle ah muuqaal laga soo duubay oo wiilasha macawisleyda ee beesha Xawaadle jirgaan ku waraabinayso. Waryaa, gabdhaha Xawaadle waa geesiyaal, waa cabsi cabsi, gabdho sahlan maaha. War waxaan leenahay, wiilal geesiyaalana waa dhalahayaan, ayaguna waa geesiyaal ee gabdhaha Xawaadlaha laga warramo. Ilaahaygi Maxamed sameeye baan ku dhaartay, gabdhaha Xawaadle gabdhaha Soomaalida waa ka geesisan yihiin. Gabdhaha Xawaadle gabdhaha Soomaalida waa ka geesisan yihiin, waa ka gobsan yihiin, waa ka ad adag yihiin, waa ka firfircooni badan yihiin. Waryaamu waa aragtay gabar inta jirgaan qaadata wiilkii xabadda ku soo haraadaba waraabinayso? Xaggee ku arag oo furimaha taagan oo marna qoriga ku dagaalamaysa, marna raashinka saa u karinaysa, marna mataqaanaa wiilasha sidaa u garab taagan? Xaggee laga helaa? Bal ilmareyaalow, wixii Boorey ka dhacay iyo wixii Muqdisho ka dhacay, ilmareyaalo, xala labadaba waad joogteene, balsee u aragtaan? Xalayna nimankii Abgaal oo aan rabnay inay diriraan, Bilaal Bulshaawi iyo mid yaroo la yidhaahdo hebel cagma dhigata iyo ciyaal yaryaroo casiir ka dhargay oo Muqdisho jooga oo Abgaala, makarafoonna inta loo qaybshay oo luuqa galeen ayay waxay leeyihin: "Al-Shabaab ha dhinto, Al-Shabaab mataqaanaa lug ha ka jabo, Al-Shabaab Ilaahay ha cadaabo," bay meeshaas ka leeyihiin. Markaasaa leeyahy: "Waa guulayste, waa geesiyaal, waa geesiyaal, waa geesiyaal." Dowladdii baa qarash ku bixinayso, dowladdii baa maalgelinayso. Markay dhididaan waxaa loo geynayaa tiish baa loo geynayaa. Wiilashan Xawaadle ee dhiiggu ka hoorayo iyo gabdhahan Xawaadle ee caagadaha wata, ee rasaasta wata, ee wiilashooda jirgaamada ku waraabinayo, ee maaragtay biyaha iyo maaragtay caanaha la daba socda, cid ammaanayso ma arkaysid, cid mataqaanaa ku dhiirigelinayso ma arkaysid, cid saad siinayso, cid rasaas siinayso ma arkaysid. Bal maadareyaalo, ka warrama bal xaqdarradaa, bal fiirsha bal xaqdarradaas. Labadaas reer waa deris. Fiiri, Xawaadle iyo nimankaa la yidhahda Abgaal, Abgaal waa deris. Abgaalna waxay Al-Shabaab rabaan habaar inay isaga xoreeyaan bay rabaan, iyagoo Muqdisho jooga luuq inta galaan oo madaxa xirtaan oo indhaha soo duubtaan oo mikrofon soo qaataan, "Ha dhintaan Shabaab, ha dhintaan." Nimanna hawdka inta ugu galaan oo unuunka ka jaraan oo madaxiisa halkaa labada dhegood xari ka geliyaan yay baabuurta ku sharaxanayaan. Gabdhihii Xawaadlana kuwaa ciidankii bay garab socdaan, biyay siinayaan, xabadday ridayaan. Ilmaadaryaaloo, labadaas reer yay dirirta iyo dagaalka yay daacad ka yihiin? Yaase mudan inay dowladdu dhiiri geliso oo garab istaagto? Iisoo sheega qodobkaas, halkaasaan ku xiraya, uma dhaafayo. Magaalada la yidhaahdo Ceelwaaq, Ceelwaaq ceeb baa ka taagan. Ceelwaaq ciidamadii joogay ee dowladda ayaa la rabaa in la soo qaado. Waxaa la rabaa in lagu difaaco nimankaas casiirka ka dhergay ee Xamar inta indhaha duubta ku haya, Ilaahay haddii kuusama ku haya, "Al-Shabaab ha dhinto, Al-Shabaab lug qudaxa ka muddo," nimankaa ku haya baa la rabaa in lagu difaaco wiilasha reergade ee Ceel Waaq jooga, oo la rabaa in inta lasoo raro halkaa la geeyo. Ceel Waaqna in cidlo looga soo tagaa la rabaa. AMISOM waa ka tagtoo nimanka Kenyaatiga waa ka tageen. Ciidan yar oo Daraawiishoo Jubbaland baa jooga iyo ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda waxaa la ii sheegay, Xasan, in maalinta berrita ah ciidanka Ceelwaaq lasoo rari doono, la geyn doono meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo mataqaanaa tuuladan la yidhaahdo Axmed Daahir iyo tuulooyinkan Abgaal in la keeni doono halkaas lagu. Intee nin baa nooga dhimatay? Waxaan leenahay